Nabaday madaxaadii saarantihiin. War marka waraysi lagaa qaado, qofkii waraysigaa kaa qaaday isaga iyo dadnimadii wuxuu headlineka ku qoro, laakiin su'aalaha lagu weydiinaya waxaa laga yaabaa inay falcelina ka dhashaan. Wax alla wixii ka yimaadaba hadduu qalad noqdo, horta Soomaaliya raalli ka ahaada, iguna qaata. Dee intaasoo sanadii soo hortaagnaayo, anigu dee ila malaa'ig mayo, qaladku iga dhici karaay. Idinka aniga ii go'aamin kara talada, soo maydaan garan. Waxa weeyaan qofku wuxuu headlineka ka qoray isaga iyo dadnimadiisa. Anigu waxa lay weydiiyey, Fadmay, heesaha aad isku duubtaa. Anna waxaan idhahaayo heesaha in dadka qaarna loogu sacabtumo, la yidhahdaa ku soco, ku soco, Allah xidigtii iyo xidigii, Allah heblaayo cod wanaagsantay loogu sacabatumo, iyo heese dad leeyahay in qofka isku duubay in dembi laga dhigo. Aniga dadkii heesaha qaada iyaga iga sharaf badan, iga cisi badan, dayaarada tuwadan tuwadanay kaga degeen oo adduunka madaxa baa u sara joogsan jirtay. Samaad garani, fanaanku isagaa iga qiimo badan. Hase noqotee hadduu xajin leeyahay, adigu heesta daa. Habeen kasta hudheella ka furan magaalooyinka Soomaalidu degto oo cawaysiya lagu tumaa, saad halkaa wakhtiga iskaga soo lumisaayo tagtaa. Hadda soomaad garan, anigu haddii maanta xitaa aan hees aan wakhti u helayo, kaban baabaan u qaadan lahaa, ku garaaci lahaa. Hadday dembi tahayna, rasuulkaygu udgoonaabaa loo heeso, daalu calbadri loo qaaday maalintuu Maka ka cararay, uu Madiino u qaxay, magaalada koonaheeda dhallinyaradii loo saaray hees waxay ku soo dhoweeyeen qasiido. Qasiidadu halkay ka timi? Heella miyaanay ka iman? Ya maalintii xaaskiisii iyadoo la socota Caashaa Bakar Sadiiq, qolo Soodaan oo durbaan tumanaysa, miyaanu u joogsan u nabigaygii udgoon aanu odhanin Caasho daawo waan kuu joogsanayaa? Maalin kale iyagoo durbaan tumanaya iid miyaanu odhanin Cumar bin Khadaab inta ku qabsaday aanu rasuulka odhan u daaha ciyaaraane? Waryaa dee dadka diinta ha u bahalagelinin, horta cidhiidha kaga soo dhigina. Laakiin waxaa dhici karta inay erayo gafi iga raaci karaan warasyada laga qado. Malaa'ig mihi, iga raalli ahaada, idinkaana sixitaanka iile. Midda kale, aniga mar walba dee qof la ammaani kara ma ihi, oo waxa weeyaan qof bini aadanaan ahayo. Dee waxa weeyaan meeshan haddii aniga ammaantaydu ka buuxsanto, dee ogow cirkaabaan isla maraya. Marka karbaashka laftiisana waa loo baahan yahay, oo waa laguu baahan yahay abukarbaasha iyo abukarbaasho waa laguu baahan yahay, oo anigu baad waxii toosinaysaan. Soo maad garan, xasaradna waad isaga dhalan kartaayo, meelaad xoogaa dibrada iskaga ridda waad jeclaysan kartaa. Aniguna nin durbaantuba ilaaq dalbay haddaan damqanayo, dee meeshana soomaan joogsadeen. Marka labaad markaad leedahay Allah waa tii basteeda hayde, dee maaday bogsiiyo ilaa arraxmaanka ayo ducadii ummadda Soomaaliyeed baan ku caafimaaday oo Ilaahay iigu siiyey. Soo maad garanay, alxamdulilah. Haddama garatay oo Ilaahay igu caafiyey haddaan idhaahdo, dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta iyo maalintii dhifrin baa u dhexeeya. Aduu walaalkayo inaad ku faraxda soo ma ahayn, ama aad ku farxda walaashay, ilaa ummaddii kale Soomaaliyeedba ducadeedii waan ku liibaano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ka hadalku iga soo baxay, iigu faraxo, maasha Allah, isoo dhatee waa ku sidee. Midda kale, marba hiish bay taagan tahay heestu hadday dembi tahay. Heedha adigu ade xaggaaga dembi ka, aniga xaggayga dembi kama aha. Waan isku dulduubaya, dhiiggayga iyo jirkaygaa jecel. Soomaad garan, ummadaasina way ila jecesho. Adu qur-aanka markaad jeceshahay qur-aankaaga gal. Haddaan anigu baraha bulshada xun yiilanna waan xumahay. Adigu haddaad hagaagsan tahay ana arkin walaal. Halkan waa le hadday taalla waa lidaanu ka midnahay, hadduu miir qabyaalla miir qabkaanu ka midnahay. Soomaad garan, laakiin annaga ha noogu gabandiin. Midda kale, qof kastoo bini aadana geeri waa loo dhashay, xanuun waa loo dhashay, dhib waa loo dhashay, dheef waa loo dhashay, wax kasta loo dhashay. Ummadda Soomaaliyeed annagaa le habeen iyo maalin waynu isjafnaayo, dee aynu isa saamaxno. Imikaanu leenahay nacafiya, oo mar hore iyo mar dambeba aan iscafino. Soomaad garan, naftu waa ul dhacday, gooray nala gaadhi ma war baanu ka haynaa hadda. Soomaad garan. Midda kale, yaa ku yidhi heesuhu da'bay ku xidhan yihiin? Adow yaa ku yidhi? Midda kale, dhallinyarada loomaba ogolaba heesaha inay ku ciyaaraan, sababta jirhkoodiibaa dee weli jeenahoo ma garatay fudfudud. Laakiin dadka la doonayo inay jimicsadaan ee jirhku inuu isku kala bixiyo dhuf dhac u baahan, walaal waa daadayadii hanagu xitaa maykabka la marsado. Anigu waxaan ahay du qof weyn soo maaha, dhaahii baa iga daatay dhabanada, maykabkaanaa la igu talagalay inaan ismarmariyo. Soo maad garan, oo dabeete wejigan dee aan soo nooleeyo. Laakiin aduu dhallinyarato maykab uma baanid, natereelkaaga iyo faytamiinkiibaa buuxa. Markaan anu maykabka soo marsado beautiful baad noqdaan, salaantaaba igu badan lahayd meelaha qaar haddaan joogi lahay. Odaygii xumaa dhardhaarkiiba halkan ii fadhiya. Soo maad garanay. Markaa waxa weeya, laakiin aduu markaad dhallinyara marsato maykabka, wallaahi billahi qof weyn baad soo baxaysaa. Anigu se beautiful baan soo baxayaa. In adeere da'du mid ku xidhan heeso iyo haddaan iminka idhahda da'daadaasi qur-aanka ma dhegaysan karta, ka waran aniga da'dayda iyo heesaha maxaa isku xidhay? Waxaa isku xidhay bal sheegtee. Ilaa da'du habeenkaad 15 jir gaadha ilaa intaad godka ka galaysa dembigaagii waa la qoray, shar iyo khayr waxaad la timaadee. Aniga markaan anuu heesta qaada, maxaa bal ina aqoontaadu gaaban tahay da'dan iyo maxaa isku xidhay heesta? Da'daydu jaas baabay u baahanta, Jaas baabay u baahan taho, waa inuu jidhkan isqabsada kala baxo. Alla oobadi oobadi, one time minay minay baby, waa inaan idhahdo walaal saaxiibay kusoo fadhi xumaanine. Shanta Soomaaliyeed meel alla xinaha iga baase saa igu daatayna inaad alla xinahan baas baaba igu daruray maanta awal baa farahaasi ka.